Bismillaah, weli waxaynu guda jirnaa cutubka shanaad, xalinta tusaalooyinka qaar ka mid ah ama meelaha aan isleeyahay imtixaanka waa lagu keeni karaa. Waxaan qaadaynaa insha Allah tusaalaha labaad ee ah furfuris isleegyada wada jira. Marka laga shaqeynaya isleegyada wada jira, waxaan isticmaali doonaa habka isku jaridda. Waxaana la weydiiyey su-aashani. Marka su-aasha qaabkan ay u qoran tahay, waxaan sameyn doonaa isku hoos qorno tibxaha meesha ku qoran. Waxaan isku hoos qoraynaa tibxahan. Qaybta koowaad waxaan haystaa 4 xa plus 6 ya inay la eg tahay 32. Intaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad iyo wixii ka dambeeya waa marka intaan kala soo qaado, intaan kala tan hoos dhig. Waxaa leedahay 3 xa oo laga jaray 6 ya waxay la eg tahay 3 ayay la eg tahay, equal. Kadib waxaan sameynayaa inaan isla egtani, inaan isla bixiyo isla egta qiimaha ya. Sababtan isla bixinaa waxay tahay, waxaa jirta tirooyinka inay yihiin kala calaamad. Hadda 4x iyo 3x waxay wataan calaamado plus u qarsan. Plus 6 ya iyo minus 6 ya waa laba tiro kala calaamad ah laakiin isku xaraf ah. Marka labadan tiro way kala jarmayaan. Inta marka waxaa ka soo baxayo labadan tiro isku dar, waxay noqotay 7 xa. Waa marka la isku daro 4 xa oo lagu daray 3 xa, waxaa ka soo baxay 7. Equal waxay la eg tahay, waxaa wada jarmi doono ama meesha ka bixi doono labadan tiro. Labadan tiro baabi'i maadaama ay yihiin laba tiro kala calaamad ah. Isku dar 32 ku dar 3, 35 aa soo baxday. Saan usoo helay qiimaha xa, dhinac walba u qaybi qiimahan. Inta u qaybi 7, intan u qaybi 7. Kadib 7 iyo 7 isla baabi'i, 7 iyo 7 isla baxeen. Inta waxaa kusoo haray xa qiimaheed inuu leegyahay 35 u qaybi, 35 u qaybi 7, waxaa soo baxaysa 5. Qiimaha xa waxaan soo helay inay leeg tahay 5. Waxaan raadinayaa qiimaha ya. Tiradan kor ii soo qaad. Tirada hore waxaan haystaa 4 xa oo lagu daray 6 ya inay leeg tahay 32. Labadan qiimo marka mid ka yartaa qaadan kartaa, ama kan kore soo qaad ama kan hoos soo qaad, waxaa kuusoo bixi doono xisaab isku mid ah kuusoo bixayso. Marka qaybtan yaada aan soo saarayo, qiimaha xa waxaan soo helay ayaan waxaan ku bedelan doonaa meeshaan ku arka xa. Hadda meeshaan xa ku qoran waxaan ku bedelan doonaa qiimahan soo helay. Meeqaan soo helay? 5 aan ku bedelan doonaa. Marka soo qaada 4, 4 lagu dhuftay leedahay 5 oo lagu daray 6 ya waxay leeg tahay 32. Labaatan la isku dhufo, inta waxaa kasoo baxaysa 20 oo lagu daray 6 ya equal 32. Marka halkan joogtid laba qaabaa samayn kartaa. Labada qaab waxay tahay, dhinac walba waxaa ka jari kartaa 20 si 20kan loo baabi'iyo, ama waxaa samayn kartaa inaan 20kan wareejiyo, 32dan ka jaro. Marka qaabka ugu fudud aan rabaa inaan kuu sheego, qaabka ugu fududna waxay tahay inaan tan aan wareejiyo. Tan haddii aan wareejiyo waxay noqonaysaa tan soo qaad, 6 ya waxay la eg tahay 32. Inta wuxuu ku joogaa plus, markuu wareegana waxay noqonaysaa minus. 32 laga jaro 20. Soo qaada tiradan 6 ya waxay la eg tahay 32. Haddii aan ka jar 20 waxaa soo baxay 12. Saan usoo saara marka qiimahaya, dhinac walba waxaan u qaybinayaa 6 u qaybi. Qaybtana 6 u qaybi, qaybtana 6 u qaybi. 6 iyo 6 iska tuur. Qiimaha yaa waxay la eg tahay 12, 6 u qaybi, inta waxaa soo harayo 2. Marka qiimaha yaana waxaan soo helay 2, qiimaha xaana waxaan soo helay 5.